Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan fadhinaa waa waxa weeye hoygii Ardaamaal, waa halkii dhalinyartii Ardaamaal ay ku midowday. Halkan waxaa ila fadhiya abwaan Khaalid Baashe Kure Waare, oo abwaan da'yar oo ah generationka imika soo kacaya, oo hal abuur sugaaneed iyo mid dhaqan iyo mid kastaba ku wacan. Bal iminka isagaan idin ugu wareejin doonaa ereyada iyo maaragtay kelmadooda odhan doona. Kusoo dhawow, abwaan.
Khadiir Cabdilaahi, aad baan u dhowahay. Halkan waxa weeyaan waa bahdii Ardaamaal oo le soo dhawaada. Halkan waxaanu kusoo bandhignaa cilmi baadhisyada, qoraalada, suugaanta, gabayada, taariikhaha, arrimaha diinta. Barnaamijyo badan baanu halkan ku falanqeynaa. Qof kastaana halkan waxa uu ka hadlayo wixii uu aqoon u leeyahay ayuunbuu ka hadlaa, waana la is dhegeystaa, si cilmiyeysan ayaa loo doodaa. Wabilaahi towfiiq.
Su-aasha aan abwaan ku weydiinaya waxay tahay, intii ugu dambeysay waxaad isku fooganayd dhanka iyo suugaanta iyo hal abuurka heesaha iyo maaragtay ubucda sare ee suugaanta. Bal waxaad nala wadaagtaa labadii sanadkii ugu dambeeyey wixii hal abuur ama suugaan ama heeso aad soo kordhisay sanadkii tegay 2021.
Sanadkii tegay 2021 waxaan soo saarnay hees baan soo saarnay Nebi Haleedha. Hees baan sanadkaa 2021-ka soo saarnay. Heestaa Nebi Haleedha waxaa qaada Muxyidiin Geelle, laxanka iyo codka waa isaga, ereyaduna waa aniga. Ereyada haddaan wax idinka yara taataabto, waxay odhanaysaa: tallaabadaada socodka iyo toosnaanta joogga iyo tamashlaynta xaragada, tidcanti mahaldhaalay, tusmooy ubax udgoon baad ii tahay, tabtiisoo maanka waa tallaashaa, qalbigaygaan taalliyo qasri kaaga taagay, miyaan 70 iyo nebiyahay 10 ku dhasmaa, timirtii asluubtana gaari baad u tahayoo tacab hooyadaa iyo aabbaa ku tababaray, anna waxaan ku taamaa oon tabaabusheeyaa inaan taashcad ku xidho. Intaasay ku dhantay heestaas.
Maasha Allah, maasha Allah. Wax weeye kolley haddii aan dhinaca heesta faahfaahin aan dib ugu yar noqono, marka hal abuurka la sheegayo waxaa jira wax walba waxbuu ku yimaadaa, ama fikir ama aragti baa ka dambeysa. Murtida aad, Khaalidow, heestaa aad samaysay, maxaan odhan karnaa fikir ahaan wixii kugu dhaliyay ama aragtidii ama
Aduu arrimo jacayl unbuu ahaa.
Arrimo jacayl. Markaa arrintaa jacayl ma dhacdaada si toosa kugu dhacday bay ahayd mise mid aad asxaabta iyo dadka kale kusoo wakiisheen bay
Igada su-aasha, taa igada, taa igada, igada, Khadiir wata.
Waaye, haddaynu kusii soconno maaragtay hal abuurkaaga, Khaalid Baashe, waxaan doonayay magacyadaada iminka tusaale ahaan marka la sheegaya Khaalid Baashe Kurre Waare, inta hore marka waynu garanay, laakiin labada maaragtay magacee dambe ayaa xoogaa u yar baahan bal inay bulshadu ay fahanto. Hadday noqoto Waare iyo Kurre, siday ku yimaadeen magacyadaas inay yihiin magacyo maaragtay awowayaasha inay yihiin magac naanaysoo ku baxay.
Khadiiro, waa su-aal wanaagsan ay dadkuna isweydiinayeen. Horta magacaygu aniga waa Khaalid Baashe Ismaaciil Kure, ay hooyaday aabahay bixiyeen, laakiinse magacan Waare anigaa la baxay. Aabahayna waa Baashe, awowgeyna waa Kure. Markaasaa daraaddeed baan Waare Baashe Kure aan isku raaciyey. Magacaygan Khaalid ayuun baan turjumay oo aan Soomaali ahaan u bedelay.
Khaalid waanu garanay. Waare waxaa tiri waa Khaalid oo aan maaragtay Soomaali karin.
Haa.
Bal waaye.
Khaalid oo af Soomaaliya ka Khaalid waxa weeyaan macnaheedu waa Carabi oo khaalidiina fiiha abada, wata Qur-aanka ku jirta, waxa weeyaan waa waarid. Kaa waxa weeyaan Khaalid un baan af Soomaali ka dhignay, markaa waaruu noqday.
Waaye Khaalidow, Waare isla garanay. Magaca xiga waxa weeye waa Kure ayaa ku raaca. Isagoo Kure muxuu ku yimi magacaas? Manaanaysba isagoo magac caadi oo awowgaa loola baxay?
May walaal, waxa weeyaan waa awowgeybaa ayaa lahaa magacaas. Markaa waxa weeyaan awowgey naanays ahaan buu lahaa, laakiinse magaciisii muu shaacbixin oo Ibraahim ayaa isaga la odhan jiray Kure. Markaasaa daraaddeed Kurahaas ayaa isaga u caanbaxay oo hooyadiibaa Ayaa markii hore madi buu haayo, keligii bay dhashay. Markaasaa la yidhi kani waaba kur keliyaata. Markaasaas ay Kure kula baxay. Waa Kure, saasuu ku yimi.
Si wanaagsan. Kolley Khaalidow, waraysiga yaraa koobnaa aan kula lahayn waan iska soo gabagabayn doonaa. Waxa aan doonayaa intaa inaan kusii raaciyo 2021-kii, sidaad sheegtay, waxaad aliftay heesta Nebiha. Nebiha maxaa ku raacay kale sanadkaas, sanadka 21-ka?
Sanadka 21-ka wax kaloo heesaa mana soo saaray.
Wax iyaga maanse iyo gabay iyo maaragtay jiifto miday doonta baa noqotay, iyaga wax la xidhiidha iyagama samaysa?
Sanadkaas ma iyaguna way ka horreeyeen, way ka horreeyeen.
Waa sax. Waxaa tahay sarkaal ka howlgala wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland. Waxaana leedahay hibaha labo. Adiga oo jooga meel maaragtay lagu gudbin karo afkaartaada iyo gabayadaada, mar ma isku dayda inaad Radio Hargeysa ama TV-ga qaranka aad kasoo muuqato, adiga oo markaa la wadaagayo suugaantaada iyo murtidaada?
Haa Khadeer, waa su-aal wanaagsan. Haa, mar waan kasoo muuqday, inkastoonan badanka aanan halkaas aanan saa iskugu sii dayin badan, saa usii xiiseynahayn, laakiinse mar baan waraysi ka doobay Radio Hargeysa sanadkan gudihiisa.
Waxaa jiray barnaamij aad ka qabatay SAAB TV sida sanadkan aan ku jirna 2022-ka, kaasi ood ku qaadaa dhigaysay taariikhdaada iyo sooyaalkaagii sugaaneed, oo ina badan halkaa dadku ka maaragtay dhaxal wanaagsan noqon doonta. Khaalid, waxaan u noqday dhanka mustaqbalka. Waxaa tahay, si aan ognahay, qof abwaana marka la eego shakhsi ahaan, takhususaadkaagana waxaa midaan ka fogeyn oo arrimaha bulshada la xiriira. Inta badanna gabayga wuxuu ka hadlaa waa arrimaha bulshada wax la xiriira. Sidoo kale waxaad joogtaa wasaaradda warfaafinta oo inta badan warkii iyo wacyigelintii iyo bulshada wa. Mustaqbalka maxaa ku jahaysan ama aad is leedahay mustaqbalka aad u jahaysatid?
Wallahi horta mustaqbalka waxaan rajeynaynaa in wax wanaagsan oo dee ummadda wax weyn u tara oo dadkana inaan furo meel bulshada lagu caawiyo.
Foundation miya?
Haa, meel foundation oo bulshada lagu caawiyo. Ka hor intaanan anugu furinay, inaan anugu horta ganacsade weyn noqdo, markaan dadka ku caawiyo.
Marka waxaad doonaysaa inaad dhinaca ganacsiga u leexato?
Haa, inaan xagga ganacsiga u leexdaan doonaya.
Waa sax. Qofku marka uu hididiilo iyo ay ku jirto maaragtay inuu ka run sheego hiraalkiisa fog, waxaa jira waddooyin uu markaa uu qofkii ama gacmaha kula jiro hataa ama markaa uu u qorshaysan. Iminka si aad u noqoto ganacsade weyn oo bulshada wax tara, markasta aad weli arrimihii bulshada aad ku jirtaa. Iminka ganacsi nooceeya ama ayaad rajaynaysaa ama se iminka gacanta ku haysaa, miyaad nala wadaagi kartaa?
Ay, iminka wax ganacsiga kuma hayo faraha, laakiinse fikradihii baa igu jira. Taasaa daraaddeed waxaan doonayaa horta in la helo, waxaa la yidhi fara aan dufan lahayn waxba ma duugaan, ma garat? Marka waxaa loo baahan yahay horta markii hore in wixii lagu hawlgelayay la helo, kadibna waa lasoo kordhinaya, ganacsiyo waaweyn oo soo baxaya.
Okay.
Wabillahi tawfiiq.
Khaalid, waan kaaga mahad celinaa waqtigaaga fiican ee aad nala wadaagtay.
Weriye Khadiir, aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah.
TV-ga MMTV.
Insha Allah waqtiyo kalena waan jecelnahay inaad nala wadaagto xogtaasi. Iminkana waxaan ku leenahay waqtigaaga aad waad ku mahadsan tahay.
Thanks.